Iyagii bay la kulmeen, wadankii oo dhan bay mareen. Niman dowlad deegaanka hoos yimaaday ahaayeen, waa la ogaayo oo dee ma garanaysaa maamulka ka tirsanaabay ahaayeen. Marka laakiin iyagu federaal iyo calan Etoobiya iyo waa kii marba meelaha ka marka horta xog fiican nimankaasi markay heleenna way noqdeen. Informationkii ay gudbiyeen ayay hadda dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Etoobiya ay ku dhaqmayaan nimankaasi. Hadda xogtan marka soo baxday, iyagu hadda qoladan nimankan dowladdan Garxajis ee meesha joogta iyo ninkan Cabdiraxmaan Cir, horta wuu fashilmay ninkaas. Ma dushaayo hawl kalena iyaduna waa jirtaa oon rabaa inaan kuu sheegay. Waxaa jira marka iyagu waxay ku eedeeyeen oo leeyihiin Muuse Biixi baa ciidan haysta oo ciidan annagana laguma soo wareejino, dawacaalay dadka ka dagaalamaya ma xukunno. Okay, dowladda Etoobiya waxay tiri haddaydin meesha xukumin oo aydin siistanka joogin, sidee bay macquul ku tahay macnaha waxaan oo dhan? Muuse halkaasuu joogaa, ciidankii wixii idinku wareejiyey. At least waa inaad awood maled ciidan geysaan idinku. Haddaad leedihin maba xukunno, dee meesha geeya ciidan oo ilaaliya. Marka horta waxaad moodaysaa jahwareer badan baa odaygan masallaha jooga ee Ciro la yidhaahdo haysta. Hadal kalena waa soo baxay, ninkaa kalena waa siinayaa. Meeshii la dhihi jiray Lughaya inaad maqasheen iyan kala garan maaye, arrin baa ilaa xalay ilaa maanta ka socday, faraha laysla galay. Dad baa halkan waa idin maqashiinaya, bal odayaashii oo hadlayana waa idin dhegeysiinaya. Arrinkani wuxuu daaran yahay baa hadda soo baxday. Odayaashan waa odayaashii Samaroonka ahaa. Dagaal baa xalay ka qarxay, rasaas baa dad badan baa loo dhaawacay. Arrinkan yaa dabada ka riixaya? Waxa arrinkan dabada ka riixaya waxa weeye waa nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankooda. Halka sabab ay uga riixayaanna waxa weeye maadaama Muuse Biixi uu hadda ay leeyihiin mucaarad buu nugu yahay, in qoladan Samaroon iyo nimankan Habar Awal halkaa dabaa loogaga furo, maadaama iyagu hadda ay leeyihiin meelo badan baa dagaal naloogaga furay oo Ceerigaabaa dagaal nagaga furan yahay oo iyo Dawacaale. Marka iyaguna halkanay u wareegeen. Arrinkaasaa hadda soo baxday. Odayaashan bal idin maqashiinayaa, madushaay waa ku soconaysaa, bal dhegeysta ilmaada. Odayaashu waa kuwane saake, waa kuwaan.
Ayaan ka hadlaynaa degmada Lughaya, xaruntii bartankeygii baan joognaa. Waxaa isku soo baxay odayaasha isku soo baxay, ganacsato hadday tahay, aqoonyahan hadday tahay, aqla hadday tahay, waa nagaa dhan. Wixii naga hadlinayana halkanaan kaga warramaynaa. Xaalad baana haysata waddanka aana ka jirin oo lanagu haysto, caburi lanagu haysto. Dhowr sanoay nagu taagan tahay, dhowr sano iyayna haysataa. Siikoobaa lanagu garaacay, kabaanaan hado. Waxaa lanagu garaacay dhashiike, kabaanaan hado. Meyd maxaa lasii sidaa layidhi? Tii u dambaysay xalay bay ahayd. 2 saacadood bay rasaasi socotay. Dhaawacu wuu badan yahay. Dhaawaca weliba rasaas ma hayna, laakiin gacanta toorri way ka dharigtay ragga. Dhowr iyo toban dadku maraya dhaawac, toddoba waan hubaa. Inta suuqa ku jirta weli laysma tirsan. Xaaladaa adag baan ku jirnaa. Waxaan baaq dheer iyo ku dhow jedinaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, jananka ciidamada, dhammaan ciddii nabadgelyada ku shaqalaa, mas-uuliyadda Somaliland haysa. Waxaan leenahay hala naga soo gaaro. Ciidan qola aan nahay, ciidan qola ah.
Waaya, ciidankan qoladaa ay sheegayaan marka waxa weeye nimankaasi Arab iyo Habar Awal bay u badan yihiin. Waa ciidankii marka hore Muuse uu meesha geeyey weeye. Marka halkaa ka qaata, halkaa ka qaata. Ma dushaayo ku soco, waa afwaaxow. Ha, waa ku siinaya adig. Waay.
Niyohow, haa niyow, horta nimankii waa kala qaybsameen. Haddaad maqashay jabhadaha galbeedka ee bariga ee jooga, Muuse Biixi iyo wixii ula soo hadhay iyo Habar Awal kale oo hubka iska qaadatay, arrimo fara badan baa horta galbeedka iska jooga. Nimankan waxa weeyaan sidoodaba hadda systemka haystana waxay u arkaan niman lagu xumaynayo meeshan oo dee wixiiba horta niyow nimanka qubbaa loo tuuray. Wax dowlad la yidhaahdo iyo wax la isku keeni karaba horta dowladdan dambe looma dhiibin. Macnaha hebel waxaan maqli jiray uun markii mucaaradadu ay socoto, dowlad ay jirto, kuwa mucaaradka ka dambeeya hebel waxba kama tegayaa la odhan jiray. Muuse Biixi horta nimankan waxba ugama tegin. Nimanka anaaba u naxsanba, nimankan Garxajiska ah cid canshuur laga qaadi karo loogama tegin, oo cid la maamuli karo loogama tegin, oo ciidan loo khudbadayn karo meel lagu aado loogama tegin, oo qalab laysku difaaca laguma wareejinin. Reera caadiyaa lagu wareejiyey.
Dee iyaguna waxaan u malaynayaa qaniyo qaniya kaa fujisee jabhaddii ina Cabiib weeyaan. Waxaan sugnaa macnaha warkan hadda waan fahmay halkaa la qojoqojaynayo. Kuwan kale laftoodaaba xaq u leh inay meesha iyaga laftoodu ay galbeedka, bari iyo galbeed baa loo dagaalamaya. Waa sidee aniga ila tahay kulli dhalinyarada kale waad u dhiibiyey. Anse ila tahay hadda bahashu bari iyo galbeed.
Haa.
Kuwa hadda bariga jooga Markay falanqo qaadanayaan waxay ku leeyihiin galbeedku waa nabad.
Saasay u socotaaba saas.
Markay joogaan kuwa joogaa bariga joogaay, miyadaan ayago odhanaya galbeed waa nabad? Galbeedka nabadda laga ilaalinaya maxay tahay? Galbeedka nabad baa lala rabaa. Galbeedku nabad inuu helo ma
Galbeedka hadda nabadba maahee.
Ya.
War galbeedkiiba Galbeedkiiba nabad maahee.
Galbeed nabad looma rabo. Ma maqli jirtay mundul gubanaya, mundul gubanaya kama naxo ya.
Haa haa.
Waa mundulkeenu ha isla gubto wey, ma garatay?
Waa sidaasaa loo wadaa, haa.
Haa, midda labaad, arrintii waaga dhaweyd halkan Arabka niyo meesha laga amaamuray Xarshin bay ahayd, Xarshin.
Waay.
Dad badan oo hadda mataqaanaa systemkii Xarshimeed ahaa xidhan baa jira, sababta oo ah agabkii Xarshimeed dee midkii duurka loogu tegay buu ahaa ee lagu jabhadeynayay qabaaladii iyo ambalaasyadii iyo wixii Xarshimeed oo dhan. Maalintii dhaweyd waa tii duurka Liyu Boolisku ay ka keeneen. Iyaga xitaa waan arkayay maanta hadaladooda iyagoo aada u cabaadayo oo leh dadkii systemkii Xarshimeed gabadh iyabay sheegayeen, maaragtay Asma hebel la yidhaahdo oo dadka Xarshimeed Ka mid ahayd oo xidhan, haa.
xidhan.
Marka dee maamulkaasi maamul Xarshin maadaama uu meeshii Muuse Biixi ka soo jeeday uu yahay, Muuse Biixi baa soo gacan geliyey, waxayna istuseen diilintan ku wareegsan si iyagu ay optionka ugu dambeeya ay u noqdaan. Nimankan Yaasufka la yidhaahdo, Yaasufka nimankaasi waa niman ay Habar Awashu iska horumariyaan oo waxaa lagu sheegaa inay niman yihiin xilligii Axmed Gurey meesha fadhiistay oo Indhool iyo nimankii uu ka dhashay weeyaan oo Daarood nimaday ku riixaan oo waxay yidhahdeen Habar Awal ma tihiin, Daarood baa tihiin. Waa Yaasifka oo waa nimankii Indhool waa tii uu lahaa
Yeesif miyaa ka wadaa Yeesif?
Yaasif, Yaasif, Yaasif.
Cawliyahan baa sheegtaan anaa dhulkaa.
Cawliyahan bay sheegtaa. Cawliyahanka Doolow haddii nalaga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daarood. Markay ka dayn waayeen Cawliyahan baa tihi.
Waa ogaadeen.
Indhool buu habwaan, haa, abwaankoodii Indhool la odhan jiray. Cawliyahanka Doolow haddii nalaga dayn waayo dan baa tiriya geediga ku dara noqonay Daaroode. Cawliyahankaasi nimankaa marka Yaasifka ah waa tii loo la hubeeyey, hubbay u dhiibeen ayaantii oo meelahaas waxa weeyaan meesha la yidhaahdo adigu eriyada jilbaha meesha la yidhaahdo Calaydh iyo meelaha ayay ka jabhadaynayeen oo kasoo muuqdeen. Waxaa jiray system marka waxaa jiray Xarshin laga aas-aasay, midkaas oo meeshii ugu wanaagsanayd laga bilaabay. Tusaale fiiri in iyagu waaba diyaarsan yihiin Habarawal, laakiin in Arab loo dhiiba bahasha oo Ciidagalana gurmad ku yimaado oo markay dabka uu qabsado guriga Ciidagale, Habar Yonis dabka uu qabsado oo kadib xaggana Habar Awasho ay ka bilowdo oo diilin sidaa u dhuuban buu macnaha ninkaasi uga shakiyey, macnaha inuuba meeshaani ay bahalagaleen ay noqoto oo waxa weeyaan line la helo lama galaan oo dhufays ah oo sida meeshii xaggaa furmihii galbeedka oo kale ah maarta ya furmihii bariga oo kale ah, furmihii bariga oo kale.
Barigoo kale, haa.
Oog aduga camal oog oo kale iyo meelahaas meeshay fadhiisan jireen, line noocaasa meesha laga rabay. Laakiin waxayna haddaba waxayna ku fikirin nimanka niyo waxaa ka maqan arrimo aysan ogeyn baa jira. Ma oga isbeddelka socda, ma oga New Boolisku ina ay niman qalab wixii loo baahdo hela ay yihiin, xitaa in hadda wax laga bedelay oo hadda arrimo socdaa jira. Militariga Etoobiya meesha kasii baxaya, dhismo ciidan oo labada deegaan hadda deegaanka Oromiya iyo Somali State ba ka socdaa jiro oo ah haddaad waagii maqli jirteen New Booliska waa la bedelayaa, New Booliska in booliis loo celiyo lana soo saaro.
Ciidan booska militariga gala oo weliba arrimahaas dee niyo adduunyadu bariga galbeed bay isu haysaa. Ciidamo loogu talagashan yahay day waxaa jira Etoobiya. Dadku hal arrin baa jirta oo aynan ogeyn oo carqabad ah waxaa haysta Etoobiya. Abiy Axmed waad maqli jirteen waa inuu dhihi jiray 1 milyan baan maalin walba samayn karaa oo ciidan ah. Soomaalida ogeyn?
Ha.
Isagoo tirada ku faanaya inuu dhahaya macnaha markii Tigreeg ay sayeen milyan baan qori karaa, waxaa weeyaan saddexdii biloodba soo saari karaa ciidan. Arrintaa waa la isku dayey niyahow, ilan ciidan in la ururiyo oo la dhiso oo la keeno, la qoro, la tababaro, hoob jacda ay hayaan oo la qalabeeyo muddo yar bay qaadataa. Laakiin waxaaban ogaaday Soomaaliyaan la yaabi jiro odhan jiray, war ciidankii Farmaajo Eritrea ku tababaray, war ciidankan un Turki ka soo degaya xaggee aadaya? Ilan meesha qabiil hadduu ka jiro la kala qaybsan yahay, ciidanka muddo dheer bay qaadan in la ururiyo oo lasku keeno, la tababaro oo ciidan tiro badan lasku keeno. Laakiin in la waayo oy kala tagaan waxayba qaadataaba isbuuc. Abiy Axmed 500,000 buu marba tababari, 200,000 buu tababari, 100,000 buu tababari, 50,000 buu tababari. Wixii uu tababaray xadhigga ma laga jaray?
Duurkay.
Nin walba xadhiggaa looga jarayba, qoomiyadda bay kala aadaya iyagaas.
Way iska tegayaan.
Wax isla dagaalamaya waa isla intii.
Waa isla iyagii, haa, dhibaatay keenaysaa aada u weyn.
Haa, waa isla intii un. Qalabka waa orday oo waa isdagaala, midna reerkiisii kulama soo dilayo. Intii Xabashiyeed xagga Xabashida ka soo jeedsan, intii Oromahayd xagga Oromada, intii Tigreed Tigreegay aadi, intii Gambeela ahayd Gambeela iska aadi, intii Canfar ahayd Canfar bay aadi. Xaaladdu adkaatay hadda. Marka waxaa jira xilligii New Booliska lasoo dhajiyey in la bedelayo oo boolis laga dhigayo, qorshe kale meesha ku dhex jiray. Qorshahaasi waa in ciidankan isbedelaya in qaab qoomi ah loo abuuro oo Semitic iyo Cushitic wax la dhaha la isticmaalo. In Cushitiga marka aan waxba laga qorin ee lasoo saaro ciidamo special ah oo labadan state ah oo ay rug u noqdaan awoodda ama powerska gacan sarreynta ay lahaadaan ciidan Oromiya iyo gobolkan Somali State ka aas-aasan. Ciidankaasi wax kasta oo militarigu uu lahaa, macnaha tababarkii militariga ayay qabaan: taangiyadii, BM-yadii, miinooyinkii, qoryahan S-500 la dhaho ee aada u isticmaashay Etoobiya. Qaybtii koowaad hadda waa la aas-aasay oo dhinaca haddaad og tihiin maalintii dhaweed ciidankii qalin jabiyey, wax yar ballaadhi, wax yar baa ku tusiya. Ciidankii maalintii dhaweed qalin jabiyey iyo saldhiggan weyn ee hadda Goday laga dhigay kii hore maaha, waa saldhig qorma ah oo cusub, tafaydhaa lagu wareejiyey. Ciidamadana hadda waa ku tababartaan qalabkaas. Sidoo kalena saldhiggan Oromiya baa laga furay oo dhinacii Oromadana waa ka jiraan. War ma garateen?
Aada u weyn.
Oromiyana waa laga furay, Oromiyana waa laga furay. Muhiimaddu waxa weeye militarigii xaaladiisii waa laga gudbay. Military dambe oo Etoobiya kii la yaqaanay ah iisug hadda wax yar baan ku tusaya. Xeradani waa Qormo aad maqashay arrimaha, maadaama militarigii meesha ku jira lama odhan wax la dadayaa jira, laakiin tan ma aha militariga taqaanay. Qalabkan aad aragtid, xeradan ama dhismaha noocan haddaad aragto, waa New Booliska cusub weeye. Waad aragtaa, waxaan waa BM-yadii, qalabka Etoobiya ay isticmaali jirtay weeye. Halkan haddaad aragtay kuma jiraan. Waxa weeyaan waxaan ku tusi waxaad aragtid ragga macnaha meesha marayaan ku tusi wax yar iisug. Waxaan ku tusayaa ciidankan hor leh ama soconaya aawe.
Waa dhaftay, waa dhaftay, dib u soo celi gafaadhay, waa kuwan.
Waabaka, waaka, waaka, waaka gafaydha, waaka, waa kan xerada marka lagu wareejiyey wey. Arrimahan oo dhan waa kan soo maartid gafaydhi waa kana. Ciidankan marka aad arkaysaa waa ciidanka bedelaya soo gafaydha maartid. Nina iskuma sawiro xero military iyo waxaas iyo lama galo, sababta shaqadiisaba maba ahaba, ma fahan? Ciidankan waa ciidan dhexda ka xidhan wey, waa military wey, ma fahanti? Waa ciidankii ugu dambeeyey baa qalabkan iskale. Tababarkoodu hadda wuu socda habeen oo dhan, buuraha sida jinka u garaacaan. Ciidanka aad arkaysid maarta, ciidankan maaha ciidanka taqaani, waa ciidanka qalabkan ciidanka iskale wey. Ciidankan aad arkaysid waxaa wey day waxbaan ku tusayaa. Eeg dhismaha xeradaan fiiri, Soomaarta xerada dhismaheeda.
Haa.